Kulankan oo muddo 2 cisho ah soconaya ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Somaliland, kaasi oo lagu lafagurayay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee lagu hagi doono hay-addaasi. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-addaasi iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay iyo qorshayaasha 5ta sano ee soo socda ee lagu hagayo hay-addaasi.
Shirkani runtii waa shir aad iyo aada u muhiima, waa shir howleed. Sababtuna waxa weeye waxaanu doonaynaa dad aqoontan iyo fiildkan wax ka garanaya ama wax ku soo lahaa inay afkaar iyo fikir runtii nagu kordhiyaan. Waxaanu doonaynaa inaanu uu ka unkamo halkan shirkeennan uu ka unkamo oo laga ururiyo afkaarta 5 years plankii hay-adda NADFOR in halkan aanu ka ururino oo aynu dhammaanteen wixii fikrad ay hay-addu hayso iyo intiina kale ee ka baxsan ama la taliyaasha ama ka baxsan khubrada kale inay iyaguna runtii ay wax nagu daraan, annaga oo raacayna planka guud ama national planka qaranka uu ku salaysnaan doono oonu ka duwanaan doonin runtii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hay-adaha kasoo qayb galay qorsheynta 5ta sano ee soo socda ee lagu hagayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, waxaana ay ka warrameen xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka.
ActionAidna waxay ku ballan qaadaysaa oo ay ka go'an inay la sii shaqeyso hay-adaha dawliga oo ay NADFOR ka mid tahay, marka gaar ahaan ay timaado resilience-ka iyo masaa'ibka iyo sida looga jawaabayo iyo sida loogu diyaargaroobayo iyo sida looga soo kabanayo iyo waxaas oo dhan. Keligayona maaha, hay-ado badan baa qaarkoodna nagagaba firfircoon yihiin, qaarna nala mid yihiin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo kulankaasi furay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, waxaana uu soo dhoweeyey samaynta qorshaha lagu hagayo 5ta sano ee soo socda hay-addaasi.
Anigu ka wasiir qorsheyn ahaan waxaa noogu jira inaanu anaga laftigii xoojino in ay jirto diyaargarow. Kaydku qayb buu ka yahay, laakiin strategiga ah dowlad ahaana laga siman yahay oo kolley hay-addu institutionna kale la shaqaynaysa. Marka inaad halkaa markaa strategic plankiinani uu isaga laftigiisu uu dee wargeliyo sida uu noqonayo shantaas sano, sida strategic plankiinu yihiin. Waxaan jecelahay marka aynu samaynayno ama aad samaynaysaan strategic plankani in casharada dhacay ee dhawaa, marka laga reebo khabiirada warkooga aad qaadanaysaan, in labadii abaarood ee ugu dambeeyey ay noqdaan qaar waa qayb ka noqonaya strategic planka sidii loo wajihi lahaa. Waayo haddaan masiiba kugu dhicin waxay noqonaysaa badanaa theoretically inaad ku salaysan, laakiin waxaan haysanaa imiga wax dhacay, sidii aan uga gaashaamanay, wixii maqnaaday, halkii wax ka dhutiyeen, markaa inay taas inoo fududayso. Waxaa aniga iga go'an wasiir qorsheyn ahaan inaan aad kuula shaqeeyo oon hay-addan dhismaheega haddii ay noqoto waxyaabaha prioritiska ah inaanu kaala shaqayno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.